Wahagaag daawadayaal, wararka arrimaha COVID-19 ee ku saabsan ayaa faraha kasii baxaya caalamka tan iyo markii cudurka COVID-19 uu dunida kusoo biiray. Waxaana cudurkan dalal fara badan ay la wadaagayaan wararka ku saabsan shacabkooda, iyagoo oo si maalinlaha usoo tabiya. Qaarkood ayaa qaatay siyaasad gaar ah oo ku saabsan in wararkaasi hoos loo dhigo, maadaama cudurada wararka ku saabsan cudurka COVID-19 ay saameyn ku yeesheen nolosha dadka, sida caafimaadka, waxbarashada iyo dhaqaalahaba. Dalalka arrintaasi lagu eedeeyey, islamarkaasina la sheegay in ay wararkaasi hoos u dhigeen, islamarkaasina ayaga keliya og yihiin tirada dadka u geeriyoota dalkooda, waxaa ka mid a dalka Turkiga. Si aan arrintaasi wax uga ogaano, waxaan la xidhiidhnay Xuseen Qaasim oo ka mid ah aqoon-yahanka ku sugan dalka Turkiga, waxna ka barta, islamarkaasina muddada dheer ka shaqaynayay. Xuseen hadda waxa uu si toosa ugu jiraa khadka Skype-ka oo aan kula xidhiidhnay. Xuseen, kusoo dhawow, mana maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya, waanaad mahadsan tahay.
Ugu horeyn Xuseen, bal waxaad naga warbixisaa xaaladda COVID-19 ee dalka Turkiga iyo wararkii ugu dambeeyey waxaad kala socoto.
Waddankan aanu joognay Turkiga, bishii saddexaad horaanteedii ayaa xanuunkan soo gaaray, iyadoo markii hore in badan lahaa way qarinayaan. Bishii saddexaad horaanteedii baa la shaaciyey. Kadib saameyn ballaaran ba ku yeeshay. Isla markiiba waxaa la fasaxay ama la joojiyey meelaha ay ka mid yihiin waxbarashadii. Kadib waxaa ku xigtay meelaha cafeteriada oo iyagana albaabada lasugu laabay iyo goobaha lagu cibaadeysto. Saameyn ballaaran ba ku yeeshay oo waddankan waxaa aada u yimaada dalxiisayaal aada u fara badan oo ka yimaada adduunka meel walba ka yimaada. Marka xanuunkan saameyn ballaaran ba ku yeeshay. Haddaanu eegno xagga waxbarashada oo kale, ilaa bishii saddexaad horaanteedii marka la fasaxay jaamacadaha ilaa iyo hadda waxa weeyaan jaamacaduhu way xiran yihiin iyo goobaha waxbarashadu. Sidoo kale jaamacadaha qaabka online-ka ah ayaa ardayda loo furay oo imtixaanaadka ku galaan. Ilaa finalka waxaa la rajeynayaa inay ku galaan sida jaamacaduhu shaaciyeen. Sidoo kale goobaha waxbarashada waxaa ugu sokeysa waqtiga la furi doono insha Allahu bisha September, sida uu sheegay madaxweynaha waddankan Recep Tayyip Erdogan wiigii hore. Sidoo kale waxaa saameyn ballaaran uu ku yeeshay isku socodka magaalooyinka oo iminka muddo xayiran isku socodka magaalooyinka waaweyn. 2 wiig ka hor meelahaas ayaa wax la fasaxay magaalooyinka yaryar qaar ka mid ah. Magaalooyinka waaweyn iminka wiig ka hor, maalmo ka hor, madaxweynuhu wuxuu ku daray 15 casho dambe oo isku socodka magaalooyinka ah. Marka saameyn aada ballaaran buu ku yeeshay. Haddana xagga dhaqaalaha u
Maxaynu Soomaalida ku nool halkaa dalka, waxaan ognahay in Soomaali fara badan ay ku nooshahay, qaar qaxoonti ahaan u jooga iyo qaar kale oo wax ka barta sidaadoo kale iyo kuwo kale oo ka shaqaystaba. Maxaynu kala soconnaa dadka Soomaalida ah ee cudurkaasi ku dhacay iyo tirada u geeriyootayba?
Waddankan waa runta, Soomaali badan ayaa ku nool. Markii hore waxbarashada ugu badnaan jirtay. 3dii sano ugu dambeysay Soomaali badan baa usoo guuray oo deegaan ahaan u degan. Xanuunkan saameyn ballaaran buu ku yeeshay. Waxbarashada waxay kala sameyn yihiin ardayda Turkida oo qayb qaab online ayay ku qaataan. Waxaa yimi qaabka shaqada. Waxaa jira Soomaali badan oo xafiisya ku lahaa oo meeshan ka shaqaysanayay. Saameynta ugu ballaaran kuwaas ku yeeshay ayaa la sooran karaa. Waxaa jira qolo Soomaali badan oo caafimaad u yimaada oo iyagana saameyn ballaaran ku yeeshay, oo markii dambe qaar waddankii ku noqon lahaa oo maaragta hadda uu saameeyey bandigon diyaaradaha ee lasoo rogay. Markaa saameyn ballaaran ba ku yeeshay Soomaalida. Sidoo kale intaan ognahay, inkastoo aanu dowladdu la shaacin wadamada ay kasoo kala jeedaan dadka xanuunku wax u noqday, laakiin intaan ognahay laba qof oo Soomaaliya ayaa u geeriyooday, Allah u naxariisto. Wiil Istanbul ayuu ku noolaa oo jaamacad ayuu kaga baxay, wiilna caafimaad buu u yimi oo Ankara ayuu isaguna ka geeriyooday.
Waa hagaag. Xuseen, maxaa ka jira wararka sheegaya in dalka Turkigu, dowladda dalkaasi Turkigu ay hoos u dhigtay wararka COVID-19?
Waxyaabo badan baa sababi kara. Waddankan wuxuu ku jiraa maaragta dagaal siyaasadeed buu ku jiraa iyo mid dhaqaale. Marka waxa aada u liicday waddankan lacagtiisiba aada u liicday. Marka dowladda waa lagu eedeynayaa inay qarinayso, sida ay warbaahinta madaxa bannaan ay sheegtay. Marka wax rasmiya oo dowladduna weli kamay hadlin oo may shaacin, laakiin kolley xanuunkan sida rasmiga waxaad moodaa inaan loo soo bandhigin baa ayaa u badan tahay.
Oo mararka qaarkood maalinkii waxaa la baarayaa 38,000 oo qof, waxaa la oranayaa 1700 baa laga helay. Marka wax tuhun badan baa jira kolley.
Ilaa hadda adigu ma la kulantay dad Soomaaliyeed, ama arday ha noqdaan ama dad kale ha noqdaane, oo uu ku dhacay cudurkan ama qaar eheeladooda ku dhacay oo la baxnaaninayo?
May, wax rasmi anu lamaan kulmin, oo inta badan guryaha lagu jiraa oo dadka waxaa la saaray bandow aad badan baa la saaray. Waxa aada u yaraaday kulanka dadka iyo iska warhaynka, waa aad buu yar yihiin. Marka way jiraan xaafado Soomaaliya la sheegay, laakiin waxa rasmiya oo aan caddayn karaa ma jiraan.
Waa hagaag. Xillimaa ugu dambeyn la furayaa goobaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ganacsiga? Dowladda Turkigu maxay arrintaasi ka tidhi?
Sida madaxweynuhu iyo dowladdu sheegtay, kolley diyaaradahoo kale waxaa la furayaa bishan aan ku jirno 28-keeda, sida ay sheegeen. Masaajidadoo kale iyaga waxay yidhahdeen bishan 29-keeda ayaa la furayaa iyaga, oo Jimco ku beegan 29-ka bishan. Waxaana lagu tukan doonaa salaada casar iyo duhur. Goobaha waxbarashada waxaa la sheegay September baa ugu sokeysa insha Allah, laakiin iyaga imtixaanaadka online baa lagu ogolaa. Marka waxay noqonaysaa un sanadka dambe un in wixii ardaya ay waxbarasho ah ay u bilaamato insha Allah, laakiin sanadkan.
Waa hagaag, Xuseen Qaasim, aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Xuseen Qaasim oo si toosa ugu jiray khadka Skype-ka, islamarkaasina Ariel TV uu la xidhiidhay. Waxa uu nooga warbixinayay wararka ku saabsan COVID-19 ee dalka Turkiga, oo Soomaali fara badan ay ku nooshahay, qaarkood ay u dhinteen, qaar kalena ay la xanuunsanayaan. Wararka dalka Turkiga laga soo sheeganaya waxaa ka mid ah, sidii aan hordhaca warbixintaba ku sheegnay, in dalka Turkigu ay qaateen siyaasad ah inay wararkaasi hoos u dhigaan. Aad ayaad u mahadsan tahay, Xuseen.